Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP oo kaashanaysa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Galmudug ayaa xalay ku qabatay magaalada Dhuusamareeb munaasabadan oo lagu dahfurayo kordhin lagu sameeyey tirada qoysaska la siinayo kaalmada bini'aadanimo ee abaaraha, oo halkii tiradu awal ka ahayd 23,000 oo qoys la gaarsiiyey 73,124 qoys, kuwaasi oo helaya kaararka WFP. Kordhinta tirada qoysaska la caawinaya ee abaaruhu ku saameeyeen deegaanada Galmudug ayaa qayb ka ah ka jawaab celinta xaaladda jirta, waxaana loo qoondeeyey in qoys walbaa bilaha Abriil, May iyo Juun la siiyo gargaarkan oo sii socon kara guud ahaanba labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, sida uu sheegay Nuur Cabdi Cali oo ka socday WFP.
Innagoo maxay ahaydee ka jawaabayna muxuu ahaye qayldhaantii wasaaradda gargaarka ay sameeyeen, waxaa noo suura gashay ilaa iyo 70,000 oo qoys, oo markii qof la dhahana 430,000 ilaa 438,000 meelahaas inay tahay baa muxuu ahaaye qorshaysan in la gaaro bishan Abriil. Si laba jibaar ka badan ayaa kor loogu qaadayaa dadkii wax la gaarsiinayey lixda saddexda bilood ee soo socotee, Abriil, May iyo June. Markaa wixii ka dambeeyana wuu sii soconaya.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo wasiirka caafimaadka Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa dhankooda kordhinta kaalmada abaaraha ee Galmudug soo dhoweeyey, iyagoo rajo weyn ka muujiyey inay qayb ka qaadan doonto ballaarinta mashruuca quudinta ee dugsiyada iyo la tacaalidda xaaladda caafimaad ee abaartu sababtay.
Waxaad ogtihiin aan u malaynayaa enrollmentiga ardada Galmudug 2 sano ka hor wuxuu ahaay 30,000, maantana 60,000 ayuu gaarsiisan yahay. Waa guul runtii laba jibaar xagga u dhaafaysa, waxaana saameynta ugu badan waxyaabaha ku yeeshay oo sidaas u qaadana waxay ka mid tahay quudinta. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan ay WFP ay sare u qaaday inay bulshada reer Galmudug inay ka faa'iidaysan doonto, dhinaca wanaagsanna ay uga faa'iidaysan doonto.
Marka waa uga mahad celinayaa ballanqaadkii WFP ee ballanqaaday, madaxdeedu ballanqaaday in maanta la fuliyey. Waxaana rajaynayaa hadduu Alla idmo in scale upkan ama sare uqaadidan gargaarka loo gargaarayo dadka dhibanayaasha ee qaxootiga ee Galmudug inay ka jawaabi doonto baahidii dadkaas masaakiinta qabeen, cuduradii iyo waxyaalihii kaloo ka dhashayna insha Allahu tacaala xal loogu heli doono.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawe ayaa WFP uga mahad celiyey jawaabtoodan degdegta leh ee ka timid.
Kordhinta la kordhiyey gargaarkii ee WFP siin jirtay degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Galmudug, siduu sheegay Nuur, 23,000 oo qoys ayay WFP marka hore wax siinaysay, haddana waxay wax siinaysaa marka la isku daro 73,124 qoys, taasoo u dhiganta 438,746 qof. Macnaheeda marka la yidhahdo qoys baa wax la siinhayaa, ma ahan qof waxa wax la siinhayo. Qoyska celcelis waxaa standard ahaan Soomaalida marka xaggeeda loo fiirshay lix qof uu ka kooban yahay. Marka macnaha waxay tahay qoys kasta oo lix qof ka kooban oo dadkan hadda ka mid ah inay WFP ay gaartay. Taas macnaha waxay ku tusinaysaa jawaab aada waafi u ah oo aada u ballaaran inay WFP ay ka jawaabtay inay gaarsiiso dadkaas life savingkii ay u baahnaayeen. Waan kaga mahad celinaynaa WFP xafiiskeeda Galmudug, Maxamed Nuur Daain iyo Nuur iyo tiimka kaleeto ee WFP.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.